Bismillahi raxmaani raxiim. Mahad oo idil Ilaahi bay subxaana wa tacaala u sugnaatay. Maanta oo ay tahay taariikh 1 bishii lixaad 2025-ta, waxaa si nabada noogu furmay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad. Mahaddaas Ilahay bay u sugnaatay annagoo caafimaad qabna, quruxdan iyo agaasinkan iyo isdiyaarintan Ilahayga weynaa subxana qadarka uuna waafajiyey. Intaas kadib, dhalinyarada imtixaankan usoo diyaargarowday galayo, waxaan farayaa insha Allahu tacala ama aan kula dardaarmayaa in imtixaanka shuruucda ay dejisay wasaaradda ee loo hoggaansamo, macalimiinta ilaalinaya, kormeerayaasha ah, booliska oo security-ga sugaya, subrofeysarada ka socda wasaaradda, guddoomiyaha waxbarashada degmada, farsamada iyo agaasinka iyo operationkaas ayagaa leh. Waxaan rajeynayaa ardada labada xarumoodba oo hadda Baardheere insha Allahu tacala hadduu Ilaah yiraahdo lagu galayo, oo kale ah Alxikma iyo Barkabley. Hadda Alxikma aan joogno 216 arday baa ku gelayso. 216-daas arday ma rabna in arday qish lagu qabtay meesha laga saaro oo la yidhaahdo shuruucdii buu jebiyey, qish baa lagu helay, shuruucdii buu jebiyey, exaamkii sidaas darteed exaamkii ma gelayo ama kama mid noqonayo in la yidhaahdo ma rabna. Waxaan rabnaa in 216-daas iyo guud ahaan 472-dii degmada Baardheere ku gelaysay hal arday wixii haddii cillad rabaani oo ku timaado waxba kama qaban karno, Ilahay weynaan subxana wataala qoray. Laakiin wax adinka idinka imaaday oo ah qalad aad samayseen in imtixaankaas aad ku seegtaan ama aad ku gaftaan ma rabno insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul baan idiin wada rajeynaya insha Allah inaad guuleysataan, aad wadbaastaan. Dhammaan degmooyinka stateka maanta exaamkaas waa kick off, waana la bilaabay, waa la fasaxay. Degmada Baardheerana insha Allah hadduu Ilah yiraahdo si nabada noogu bilowday. Waxaan rajeynaya sidoo kale inuu si nabad ah inuugu dhammaado. Waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha iyo kuwo kala ma la siyaasadayn kara, siyaasadna ma galayaan, special educationka haddii xitaa la digaal uu dhaco tusaale oo la isdigaalo oo la qaxa, hadda magaalada webi baa dhex mare, webiga danka kale loo gooyo oo la qaxa, wasaaradda iyo tiimka shaqeynaya waxaa waajib ku ah in mobile team ay ka dabageeyaan ardayda, oo intay ka dabageeyaan ay yidhaahdaan: "War waxbaad baranayseen, waxbarashadii aad wadeen horey ha idinkugu socoto, wata waxbarashadii," inay yidhaahdaan ba ku waajib. Sidoo kale caafimaadka la mid ah, goob kasta oo caafimaad laga qabanayo ayadana lama siyaasadayn karo, goob walba in caafimaad laga hela. Beeraha sidoo kale iyo kuwo kaloo badan insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan ardayda degmada Baardheere ee exaamka maanta gelaysa, exaamkii si nabadu noogu bilowday, waa noo furan yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay guuleystaan, aadna wada baastaan insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.